Waa libaax ku gondoda oo halkaa adhaxda haya, adhaxda lafteeda ayuu jebiyey, waa uu ku baraaqsaday. Show wuxuu islahaa meeshan wax jooga male, gabadhan keli ah mooyeen, middanna caawa waad ku cashaynaysaa. 8 gabdhood baan ahayn, annagoo si indhala'aana u ordayna ayaan libaaxay dusha kaga dhacnay. Si indhala'aan annagoo ordayna ayaan libaaxay dusha kaga dhacnay. Inuu la boodo ayuu damcay, la booditaanku inuu la boodo damcay ayaa ka fakatay. Annaguna waan la fuullay ushi, waa booday, halkaasuu ku dhacay. Gabadhii ayaan dusha kaga dhacnay. Waa talaaye, gabadhii way miyir daboolan tahay. Gabadhii baalkii halkanuu soo fadhiyaa, sanku kaga siinayaa, ilkuhu qabqabqab, sidii wax soo boodayoo kale, libaax soo boodayoo kale haliilaya oo inuu hal mar fa soo dhaha raba oo qaata raba ayuu samaynayaa. Ma gabadhiin adeertanadaan ka tegaynaa ee libaaxu ee dhaawacay halkan oo adhaxda kaga fadhiistay? Waa maya, waan ku dal dagaalanay, celinay libaaxi inaan qaadnaan isku daynay. Haddaan qaadno waxaan ka baqaynaa saadaan u qaadno inuu nagu soo boodo, laakiin waxaan isku daynay inay halkaa taallo, laakiin libaaxa aan dhagaxa iyo shiidka aan kala daallo oo maaragtaayey una inta aan birmad ka helayn aan halkaa tusan. Hawsha iyadoo sidii ah ayay laba gabdhood kabaha cagaha ka dayeen. Laba gabdhood baa iska booday oo qayladhaan oo furtay ee maaragtay lixdanadii kalena gabadhii baan ku hadhnay. Lixdanadii kale gabadhii baan ku hadlay, inta kalena way iska boodeen. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Soo dhawaada ikhyaaray, waa barnaamijkeennii qisaska. Maanta qisadeennu waxay ku saabsan tahay qiso ay noo soo gudbisay Faaduma Cabdi Cali. Qisadan oo ka dhacday gobolka Nogob, gaar ahaan dhulka deegaanada loo yaqaano ama buuraha loo yaqaana Yabalo. Qisadan ay noo soo gudbisay Faadumo Cabdi waxay ku sheegtay inay ahaayeen ugu yaraan 9 gabdhood oo maaragtay kuwa la qabo oo marcurad aha iyo kuwa aan la qabin oo gashaantimo ah oo guur sugayaala. Maalin maalmaha ka mid aha ayagoo degan maaragtay buuraha Yabalo agtooda, meel aan ka fogeyn oo dhulka hoose aha, ayagoo degan oo reero badan oo halkaas dhulkuna barwaaqo yahay oo reeruhu ay dabada isu jeediyeen oo buul buul u jeeda uu yahay, xooluhu ay maaragtay barqin dharga ay yihiin, in ay gabdhahan ay isballansadeen. Waxay isku ballansadeen in ay dixi doonaan siduu roobku markuu dego. Saad wada ogsoon tihiin, buuraha dixibaa aada uga baxda. Dixida waxaa laga sameeyaa harar, hararka cad baa laga sameeyaa ee gabdhaha markii la guursado ee guriga loo dhisayo harar cad loo dhiso, gurida qurux badan, bahal harar ah oo gabdhaha dumarka samaynta og hararo qurux badan bay guri harar oo aada u qurux badan bay dhisaan. Dadku isku lahjada maha. Dixida waa la doontaa. Bahasha kale ayadana loo yaqaano kurdada, dad baa wax ka sameeya kurdada. Caws badan baa wax laga sameeya. Dadka dooxooyinka dega kurdada inta badan ka samaystaan hararka, kurdo ayay ka samaystaan. Laakiin dhulka dibirka ee buuraha bahasha dixida la dhaho ayaa la gurtaa, ayaa la gurtaa. Dad kalena magacyo badan baa loo kala yaqaanaa, laakiin kurdada iyo dixida labadaba waa la samaystaa. Dharka looleeydahay beeraha iyo dooxooyinka kurdada aada ugu baxda. Dixiduna waxay ka baxdaa inta badan dhulka dhagaxa leh ayay ka baxdaa. Marka Faadumo Cabdi waxay tidhi annagoo 9 gabdhood aha ayaa amin galab ah oo adu qoraxda halkaa aad joogto 10 sac ku dhawaad aha ayaanu baxno. Waxaan nidhi dhulkan buuraha galabta intaan aadno maan dixi soo gurano, aan harara ku samaysano, harara caad intayna dixidu ayna daadan. Sababto hadduu dhulka abaar noqdo qalal, dixidu waxaa ka dhammaanaysa, cawsku baaba'aya, dixidu way jabaysaa, cawsku jabayaa, wada way daadan. Laakiin dixi la guri karo qoyan baa la rabaa oo mindida intaad saa sham sham buurta liilkeeda dixidu ayadoo cadiinkeeda saa u taagan oo dee quruxda aad yaabayso. Marka geeska gabadhba meel bay ka bilaabi, halkanaad saa ugu guran. Marka dixidii oo fara badan Marka inta in lay geysaba harar inay kuu samaysaa la harar weyn inay kuu samaysaa suurtagala. Marka amin 10 saac ah ayaan baxana bay tiri, oon dixidii doonnay, dixidii baan doonnay. Dhurdana kuwa dadka qaar bahal dhurdal dhahayana ay raadsadaan. Markaan doonnay aan dhulkii tagnay, buurihii aan fuulay, babacii aan fuulay, aan qawiyadii qaybo ka mid aan ka talown, aan gudaha gallay, qoraxduna ay sii foorarsanayso, ayaa waxay tiri bahash meesha wada dixaan, dixidoo saa fooda isu gelisay oo dee barqindherega qudhigeedu dee qof walba ay inta ay qaadi karto ay soo guran karto, iyo islaam walba mindideeda intay qaadatay iyo dhinacay doonto u jeesatay. Sham tan burba bur buu kuu dhiibi, burba bur ka qurux badan, burkan burka kale, sham sham sham. Dixidii baan guranay bay tiri. Dadka reer baadiyo aad bay u guranayaan. Marka hawdkii baa la kala galay, laakiin naheblaay naheblaay da yeedhis meeshan oo dixidaa la guranayaa. Marka qoraxda waxay tii liiqa sii dhigayso, walaahi hadda ayna keenaa tuwalba ay leedahay maya tuba xagga qaybintay guraan ee xagga dhigtaa midi mid walba markay waxoogaa yar gurtay buuxsanta meel bay dhigan. Hadhow waxay rabtaa inay soo urursato oo isku soo urursato wuxuu buuran ay xarig ku jiirto, jirq ay dhabarka saarato, oo intay dhabarka saa ugu heysato ay toos ula baxaan bay meel bay ku urursanayaan. Marka waxay tiri qoraxdii markay liiqa dhigtay eelanayna keena dee soo noqdo aan baxane, gabalki waa dhacaye, aan dhaadhacno buurta ka dhaadhacno aan dheelmane. Uma hal mar waxaan ka war helay alla jabay iyo qooc umaan ka war helay, ilaan gabadh buu libaax qaaday. Gabdhihii gabdho ka mid ah goobaha libaaxa show oo meeshan iska fadhiyey oo shanqadhan iyo raadkan gabdhahan iyo arkay, gabdhihiina ay hawdkii iska kala galeen, mid mid ku mid walba ay ka gaadhsii isleedahay intay qoraxdu dhicin dixi badan guro ay isleedahay ama dhurdo badan, nin walba dadna dhurdayo dadna kurdo, nin walba waxba dhahaa. Cawska qaybo ka mid oo kaleoo laga sameeyana way jiraan ayagana hararada, laakiin dixida harar cadka laga sameeyaa. Yaa hal mar maqlaytay alla jabay alla jabay dee tiri, mid u muuqatay ayaa aragtay gabadhan bahal fuul. Hal mar baa lasoo diday bahalkii libaaxii gabadhii ku soo booday, socodkuu socday ilaa meel kale mu halka adhaxda ee laftaa dhuuban ayuu qabtay, saasuu dhulka ugu dhuftay. Marka uu ku fadhiistay annagoo didi oo mid walba meeshii joogtay ka soo booday yaa bahalka hareeraha, ilaa gabdhuhu way kala firiirsaneen, gabdhahan hal dhinac kamaysi wada jeedin, waa la kala jeedsaday, ninba meel bay u jeeday. Libaaxa gabadhan meeshan uu ku qaaday geeda meeshan ku dhex jiray, gabadhan meesha uu ku qaaday libaaxani gabdhaha kale hareeraha ka wada, hal mar baa la isku soo diday. Waa ka bahalkii oo gabadhii ku fadhiya, mid toor mindi gacan ku haysata, mid budha, mid dhagax. Gabadhi bahalki waa la booday. Markuu saa ula booday way ka dhacday, saada ula booday baadiba bootidii boosho way ka dushay, ilaahay baa afkiisa ka saarayba meeshuu qanisanaa bab ku foorsa uu isiri annagaa saaran, waa ka booday ba halkaa horuu ku dhacay dam. Gabadhi baan ku dul oonay, allah heblaay allah onoy, hareerahan ka wada maray. Bahalka halkan noo fadhiistay. Dee waxaa ceebna waxay tidhi 8 gabdhood baan nahay, ayadaa 9 nagu ahayd, inaan libaax gabadha uga cararo. Gabadha 8 baan nahay, waan qaadi karaa, waan ognahay, laakiin bahalkii ilkaha saas ka siina qab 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 qab, wuuba soo boodayaaba, wuu haliilayaaba. Annaguna wa dhagaxa wa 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 qaylada ee waxaa naga baxaya, yaa tolahay noo soo birmadaay, waa yaana maqli. Geelashiina buurahan way ka dheelmadeenba, annagu buurahan iskaga jira, xoolihii way dheelmadeenba, buurahan geelu maa inta badan soo foofi jiray, geelashii way dhaadhaceenba, ama nista may dhaadhaceenba, 10 saacba geelashu inta badan way dhaadhacaan, waa laga dheelma, laakiin buuraha waa loo soo hebaalkii xoolo way soo foofaan. Meeshii baan qaylina bay tiri, waxaan libaaxii celino, gabalkii waa noo dhacay, aan libaaxi yor yor dhagaxna dhagax ku tuur, nayna kala fogaayo. Ah, gabadhina meeshanay taalla oo way miyir daboolanta, gabadhu ma hadlayso, afkiibaa juuqda gaba, adhaxduu kala jebiyeyba, qab yuu kala jebiyeyba hal mar umuna joogsanba. Show markuu gabadhan kala jebinayey baal baa cabsi ku jirta, wuxuu tan caawa waa cashadaadii buu lahaa. Show geedkuu ku jiray dixidii ay guraysay sidan ay lahayd sham badso intuu gabadh ka gaadhsii ay lahayd unbay show godkiisa ugu soo gashay, geeda meeshan ku dhex jiray oo iska dhaxsado oo uuba ka dhigtay meel difaaca uu ka dhigtay unbay ugu soo gashay. Marka gabadhii waxaan ka celinaba laba gabdhood Oo ka mid aha gabdhaha ayaa yidhi, annagu waan qayliyeynaa, waan ordaynaa, sidani macquul ma ah. Libaaxan haddaan sidaa kusii jirro, innagana wuu inagu dari, gabadhana wuu inaga qaadan, baalkan waa haliilaya, laakiin tiradanadaa badan, dhinac walba waan ka taaganna. Waaw waaw waaw, waa celidaan haynaa. Laba gabdhood baa booda bay tiri oo kabtay meeshana ku dhufteen oo reerihii markaan ku baxna bay tiri. Dixi ma jirta, naa islaam walba dixidii ay guraysa halkii bay kaga soo orotay. Kuwo waxaa jirtay dixi urursadeen meelo dhigdhigtay oo hadhow inay isku urursa hal mar oo ay qaadatay rabay, wixii o dhan la iska ilow. Ilaa gabdhaha bahal baa galay, libaax baa galay gabdhaha. Reerkii baan tagnay bay tiri amin dambe oo maqribki oo dee aaska madoobaaday. Reerkii waa lasoo diday, rag badan baa na soo raacay. Ragga tiradooda waxay ku sheegtay meelaha lix qudhoodina gaadhayeen iyo haween iyo adu waa lasoo jabay. Gabadhiina hebelahayd libaax baa yaa kala jebiyey, gabdhihii kalaana ka haya. Qori baa lala soo orday reeraha, hal nin baa qori haystay, qorigii ninkii baa lala soo orday. Markii waxaa la yidhi marka waa intaasoo libaaxa gabdhihii uuba soo boobay ama uu dee xaaladdu ay khatay, hal xabadaha la siiyo. Markii loo soo dhow yahay uu nin xabad meesha kor soo riday dam, si libaax xabadda loo maqashiiyo ina hawshu ballaaratay ama uu cararo oo gabdhaha dee waa inta bahalka. Gabdhihii waxay dhaheen bahalkaasi sidaan ugu tagna waa adag tahay, ama gabadh kaluu dili ama tiibuu ka qaatay ama ayagoo dhan bulayn. Kolley waxay dhahan hawshu way sii adagtay. Nin baa yidhi marka intaan uma sugar intaan soo ordayno xabadda aan bal hal xabo baaq ah baalka aan kusii cabsigelinayn aan siirno, gabdhuhuna ay dhiirigelin ka sii yeelaan in loo soo dhow yahay oy kusii dagaalamaan. Dim, hal afjeexa la riday, didim ay riday dushooda yaa xabad soo martay ayoo jagagagagagagle buurta salkeeda laga soo riday gagagagagagle shanqadhe maqal xabadda waa dhawaaq dheer tahay. Ninka hakaa foga jagaga hoose jooga hadduu xabad soo rido dushaada iyadoo qayliya maraysa. Adu gabdhihii raggii oo ordi iyo reerkii oo dhan oo yaacaya ayaa meesha yimid. Gabdhihii oo keligood waxaa loo yimid gabadhii dul fadhiya. Libaaxii awal xaggan u orday, dhinacan ayuu u dhaadhacay, sidanan u orday, aaskii waa madoobaaday. Waxaa la yidhi war ma libaaxi baan ka daba tagnaa soo dilna, hal qorina waan wadan, waa habeen dee habeen seen libaax u dilaynaa? Libaax habeen meel uu ku jira iyo god inuu galay, inuu geed dhex fadhiyo, inuu inoo gabado wayna layn karaa. Xabadna habeen libaax kuma arkayno, libaax maalinkii baa la dili karaa oo dee maalinkii hadduu harku cadkaawna waad ku shiishi kartaa, laakiin habeen madow libaax dhirtan galay seed ku raadinaa? Maya, waagu haynoo baryo, gabadha aan qaadano, reerkii aan geyno. Gabadh weli way nooshahay, reerkii aan geyno. Markaan reerka gabadha geyno, waagu inoo beriyo ayaa libaaxan la raadin. Hawsh saasaan yeelo. Gabadhi baan qaadnay, reerkii baa la geeyey, gurigoodii baa la geeyey. Gabadhu gabadh waxay ahayd gashaanti ah, gurigoodii baa la geeyey gabadhii. Aduu dee gabadhii wuxuu yidhi hal maalin ayadoo horta gabadhii ay sidii u nooshahay oo waagii beriyey ayaa waxaa la soo diray rag afar ah yaa la soo diray oo raggii xalay soo gurmay ka mid ahaa. Dad kale xoolihii arooriyey, xoolihii kala raaceen. Waxaa la yidhi libaaxa soo dila, libaaxan soo dila. Nimankii way soo baxeen, halkiibay yimaadeen, halkiibay ka raad qaadeen. Markii libaaxan waxay ogaadeen libaaxan xalay markay meesha joogeen inuuba ka fogeen oo geed gadaashooda ku jiray, uu fiirsanayay xalay halku fadhiyey oo intay baxayeen oo dhan uu eeganayay oo markii uu halkaa joogay kadib yuu ka dhaaqay meeshii. Raadkiisa dabagaleen, raadkiisa dabagaleen, meeshan ula maray qow, meeshan ula maray hud, meeshan u galay bubaba. Say u sii socdeen libaaxiyo waxay u tageen qorof. Qorof ninka yaqaana yaqaan, qorof weyn oo dhagax weyn oo sidaa u dheer oo hoos madow oo hul ah. Libaaxiyoo iska fadhiya, waa bahal aar ah oo timuhu labada garood hareeraha saa oo kala dhaceen oo micidu inta ay la eg tahay aada la yaabayso. Halkii ayaan ugu tagnay. Markaan bilaantiisa aragnay oo indhaha biriq biriq wuuna arkay, wuu kacay. Marka tuu kaco saa u jimicsado, luquntaa yidhi oo si toosa u wada istaagay, wuxuu iskaga kaana dhigay inuu cararayo kaleete, libax cararayo kaleete. Saa noo fiiriyey, intuuna ismijiirin ayaa ku qabanay bil waa lala waayay.
Markii lala waayey haddana tu kale bil meelaha saynta gadaal lugta meelaha meel bay saa uga dhacday, saada ugu dhacday way soo mijiray. Waa ka asaga oo duulaya, waa afartii nin way is ag fadhiya, waa ka libaaxiyo saa soo leh, waa dhaawac qaarka dambe xabaddu kaga dhacday. Kii qoriga watay dhankanuu u booday, ku kaluba ku degayba dam, mid kale ayuu ku degay afartii nin wa garabka waaba la boodayba. Waar karid, waar karid, waar karid, waar xabadii haddana dhow dhow, waar karid, waar wuu tuuray isagiina. Isagii markuu tuuray ayuu hareeraha taraa ka kala riday, wuu ku dhex reemay. Asaga wuu haystaa, waa dhaawac, wiilkii kalena waa uu ku fadhiyaa, waa dhaawac, waa uu ku fadhiyaa. Saddexdanadii kale dhufayski haddana qorigi waan haysanaa. Bahalkii ninkii ma cunayo. Ninkii markii hore mu qabtaye wala markaas nabar baa nuga intan saa u qabtay, micyo waaweyn baa ku yaalla, nabaro adag baa ku yaalla. Wiilku caadi buu xataa wuu miyiri qabaa buu yidhi, caadi buu noo arkaa, laakiin nin rabo inuu boodboodo ma aha. Sababta hadduu boodo libaaxan hoostiisu yaalla, hadduu boodo madaxuu jebin karaa, xoog buu u qaban karaa mar kale. Ninkan wuxuu qudhigiisu aad buu u naxsan yahay oo dee waa nin libaax qaaday, laakiin si adu aan fahmi waayo buu yidhi, ninku wuuba iska hoos hurdaaba libaax hoos, wuu hoos hurdaaba, bog ba dhul ku hayaaba, libaaxuna taruusaa uga kala riday, hadduu boodo hal mar buu jebin. Haddana qori ninkii baa marka geed buu geedkaa kaysa geed saa usoo dhex galay, shiish buu ku qabtay yidhi. Haddana bil halkaa dhegta salkeeda ayuu libaaxa kaga dhuftay. Libaaxi waa dhacay, ninkiibuu garab dhacay, ninka ayuu libaaxi garab dhacay. Sidana isu garab galay bu ninkii oo saa u jiifa ayuu libaaxina saa usoo garab dhacay. Weliba lugihiisa dambe ayaa libaaxi saa yaa wiilkii saa u saaran, wiilkii ayuu saaran yahay. Wiilka waa noocaan la yaabnay. Wiilka ninka qisadan ka sheekeynaya iyo dee gabadha oga soo gabadha Faadumaha ee qisada nooga sheekeysay, wiilka qoriga watay, dee gabadha qorigeeda markay ayadoo sheekada nooga sheekeynaysa, ayadoo gabdhihii horey la socotay, laakiin wiilkan reerkooda aha wiilkan libaaxa laga soo badbaadin doono sida uu ahaabay yay ka sheekeynaysa. Oo ninka ayada oga sheekeeya wuxuu leeyahay, ninka ayada oga sheekeeya wuxuu leeyahay, ninkii ma kici karo. Markaan u tagnayna nabarku sidii aan moodayna ma ahayn. Ninkii show ma qaaditaankii la qaaday majug baa gaadhay, muu naxay, libaaxii baa labada lugood ee dambe saa u saartay asagii, waana libaaxiina waa meyd. Xabaddii haddaan ku ridno mar kale waxaan ka baqaynaa wiilka inay ku dhacdo. Libaaxa saa u jiifan haddii loo dhawaado, hadduu hal mar kugu soo boodo ka war oo xabadda inay ku dhacdo waan hubnaa, sababto dhacday kasta wuu duulay, taagnidii libaaxu ka duulay, wiil garabkiisa ku dhacay, lugihiis dambana wiilkay saaran yihin. Xabad meel fog haddii laga soo rido labada ruux isgarab jiifan, waxaa suurtagal ah wiilkana inay ku dhacdo. Bal adu maxaad samayn? Hareeraha kala wareegnabi in badan bay nagu qaadatay inaan wareegeysano, kolba gees ka marro, kolba gees ka marro, kolba gees ka marro, onaan xaggee ka sahlan shiishka, xagga shiishka ka qabo. Markaan cabbaar wareegeysan oon rabna yidhi xabaddan inayna wiilka saamaynin, lugna kaga dhicin, meel kalena jirkiisa kaga dhicin, libaaxiina laguhu ku hayaa, wiilkiina meeshan usaa yahay wuu gandaadaa. Wiilka show miyir iyo aqliba waa ka tegeyba, laakiin wiilka nabar weyn kuma yaalla buu leeyahy. Gadaal baan ka soo maray libaax dhinacuu jeema, dhinaci kalaan ka soo marray buu. Mid baa yidhi, ar qoriga anii dhib, anii dhib qoriga, hadduu soo boodo ha i dila ani, haddii kalena xabadda intay socoto wixii qoriga afkiisa ka soo baxa waan hubaa inuuna ka weecanaynin libaax oy ku dhacaysaa buu yidhi. Mid baa la soo aaday buu la soo aaday, sababta waxaan ka baqaynaa haddaan wiilka aan soo jiidno, wiilka laguhu ku hayaa lugaha dambe, haddaan soo jiidno inuuba dee kusoo boodo qabsado, haddana wiilka ma rabnaa nabar kale inuu geysto. Libaax waxaan rabnaa hadduu dhintayna inuu dhintay, hadduu nool yahayna inuu wiilkan ku cadha furfurin uuna dhamaystirin oo uun ku bilaabin. See loo kala badbaadina? Soo gadaal kusoo maray.
Suu u soo socday unbuuba la soo dul istaagay asaga laftiisa, asaga laftiisa oo jiifa uma ilaa libaaxan markii hore ku dhacday wayba ka haadayba. Markii ugu horreysay xabadda ku dhacday way ka haaday libaaxa. Wuu la yimid buu yidhi halkaa adu feedhaha agtooda oo dhanka kale unbu afka oga afka qorigu muse afka ugu saaray, laftiisa unbu afka sa ugu saarayba. Dhogorta show muuna taabsiinin, laakiin dhogorta unbu afka sa ugu saaray. Pil pil pil, asagii dhan intay sa u ruuxday yay ka kala dhigtay mara caadi ay ka dhigtay. Wiilkii hal mar soo jid soo dhufan, wiilkii maba aa soo jidna soo qaadnay halka soo dhignayba. Wiilkii markii uu miyirsadayba oo indhaha kala qaaday, war maydinkiiba waxaaba miyiri ugu dambaysay buu leeyahay markii libaax uu qaaday. Warkac waaba kacayba, garabkan unbaa kala go-an, garabkan ayuu mceedhaa dheer geliyey oo markii ursa uu dafay ah, laakiin ciddii dharbaaxadii iyo bootintii wiilka wax badan meelo badan kama gaadhin. Wiilkoo saa u booday oo libaaxa bootintiis ka caras lahaa unbaa afka garabkan la galay, saas ula booday. Marka dee wax badanna ma wadinba, saad ula boodayba meeshan buu wiilka dhigtay oo ku dul istaagay oo annagu dagaal nagula jiray. Halkii wiilkii iyo libaaxii halkii wada yaalaan. Waxaan go'aansannay, waxaan nidhi ma wiilkii baan qaadanaynaa, waan la tegaynaa oo dee mareerkii baan la aadnaa wiil dhaawaca oon dhahno dee wiilkii libaax baa naga soo qaaday, mise caddayn baan keennaa ninkan waa dhaawac, dhib male kolley dee tiis baa qorayd, laakiin waa inaan xaqiiqa aan la tagnay libaaxiina inaan dilin oon dagaal gallay nabarkaa noo geystay, laakiin inaan dhahno libaaxi waan soo dilay wiil dhaawac aan la tagno annagoon cadday weyn suurtagal ma ah. Maxaan samaynaa? Markii baan nidhi libaaxa asaga dhan baan yaan caddaymo keennaa, waabaan qalaynaaba, bowdyo ka go, lug ka go, dhag ka go, xaasidnimo. Jeeniga dambe tan tooriyaan wadanaa de raggeed reebaadiyo tooriye wata, jag jag. Nin walba wuxuu qaatay hal jeeni oo libaax ayuu qaatay, nin walba jeeni buu qaatay. Asagii dhannaa baan soo solannayba, aan dhahnaba reerkii aan geyno, asagii dhannaa ayaan soo solannay aan dhahno. Ilaan maalinkii o dhan dagaal bay libaaxi kula jireen oo gegta ay isku hayeene. Gabalka markuu sii dhacdo casarkii ay tahay ayaan reerkii la tagnay annagoo nin walba uu jeeni libaax laalminayo oo rag soo dagaalamay iyo wiilkii oo hudhuq hudhuq, wiilku waa dhutinaya, lugaha nabarka ma yaalo, laakiin inta dhan waa borba, waxan oo dhan baa ebera. Garabkaan saa u haynaa, garabka kolbayaal hareeraha saa looga cuskanaya, nin walba garab ka gees ka galay ayaa saa loo wadaa oo dhinacan oo dhan baa digada ah. Reerkii baan tagnay, reerkii waa isku soo baxay. Reerkii markuu isku soo baxay habeenkaan aroorteedii gabadhii Ilaahay ha u naxariisto way dhimatay. Gabadhii way dhimatay. Meesha tuulo yar waaye, waayo fog waaye, isbitaal saas ma jiro, dawooyin yar yar waxbaa loo helalay, wixii waxba ka gabadha la booga dhayayay, gabadha waxba ka qaba. Aroortii dambe gabadhi way dhimatay. Aroortii dambe la yidhi gabadhi ha la aaso. Reero dhan baa isku soo baxay, aaskii baa la aaday, gabadhii sidii baa lagu soo aasay, Ilaahay ha u naxariisto. Marka reerkaas gabdhahaasi barnaamijkii dixidiina halkii waa ugu dambeysay. Dee dixi wax soo qaaday iyo wax dambe oo dee hala doono la yiri iyo wixii dixi la guray ma jirto. Gabdhahaas barnaamijkoodii horta libaaxaasaa ka burburiya qorshuhu uu ahaa in reerkan guryo cascas oo hararku sidaa u wada deniya guryaha buulasha harar saa loogu wada jiido oo ka gees ka geesa, arrintii sidee ku burtay. Gabadhiina ilaa naxariis way dhimatay, waa la aasay, libaaxii gabadhana waa la soo dilay ee wiilkana dhaawacay. Horta qisadii gabadha ay noo soo gudbisay Faadumo Cabdi Cali ikhyaaray intaasay ku egtahay. Idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka waa inaad nagala shaqaysaan sheergarayntiina, wax walba iyo aad soo duubtaan, qisooyinka ta kugu dhacday adiga, ta saaxiibkaa ku dhacday, ta lagaaga sheekeeyey, wax walba anaga dhiirigelin bay noo tahay. Lambarka kor saaran ayaadna kusoo duubaysaan, WhatsApp ahaan baad cod kusoo duub. Haddaad kool caadi intaad qof soo wacdo aad ka sheekeynaysaa, waqti dheerna kugu qaataa laga yaabaa, annagana inay xoogaa dhib nagu noqoto, laakiin adoo intaad soo duubto ood cod ahaan WhatsApp ahaan soo duubto aad qisada cidda ay ku dhacday, waqtiga ay dhacday, Iyo maaragtay aad kasoo taariikhda ay dhacday, aad kasoo cidda ay ku dhacday, waqtiga ay dhacday iyo taari waqtiga ay dhacday iyo qofka ay ku dhacdayba aad kasoo sheekayso, waa noo muhiim. Annaguna siday tahay waan usoo turjumaynaa oon dadka iyo bulshada iyo adigaba inila wadaagaynaa. Nabigeennana aan ku wada sallino. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed. Intaan akhyaaray barnaamijkan barnaamij lamid aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.